Kambaniga Filson oo ka duulayo sidii beeralayda gobolka Shabeellada Dhexe ay u heli lahaayeen abuur tayo leh, islamarkaana ay u soo saari lahaayeen wax soo saarka dalagga noocyadiisa kala duwan ee ka baxa guud ahaan gobollada dalkeena Soomaaliya, ayaa waxa uu maanta abuurka galleyda oo casriyeysan uu gaarsiiyey beeralayda ku dhaqan tuulooyinka Baloog, Shamiinto iyo tuulooyin kale ee hoos yimaada degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Kambanigan ayaa abuurkani waxa uu ugu talagalay si ay beeralayda u tijaabiyaan, maadaama abuurkani shirkadda Filson muddo 5 sano ay hore usoo tijaabisay. Ugu horeyn, qaar ka mid ah wakiilada ka socda beeralayda Filson ayaa sharaxaad ka bixiyey heerarka kala duwan uu soo maray abuurkani iyo faa'iidada uu u leeyahay beeralayda gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoona sidoo kale beeralayda ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan abuurkani kuna dadaalaan hab beerashada wanaagsan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Hodan Waliye Maxamuud, DBA tuulada Block. Waxaa maanta soo gaarsiinay abuurka ugu tala gashay Filson Company tuulada Block. Waxaana soo gaarsiinay 166 qofood oo ugu talagalnay inaan u qaybino si ay u tijaabiyaano.
Aniga waxaan ahay Zayn Xaaji Abubakar Sheekh Axmed, howlwadeenka marka yani Filson Company gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar. Maanta waxaan soo gaarnay degmada Block, tuulada Bloga maanta soo gaarnay, oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar. Waxaan soo gaarsiinay abuur aan ugu talagalnay ilaa 166 qofood oo beeraley ah, qofkiiba 2 kg oo abuur aan siinay. Runtii abuurku waa qaybinay oo distributionka waa sameynay. Qofkan i garab taagan waa gabadhii markaa noo qaabilsaneyd oo VBA ga tuulada Shamiinto nagala shaqaysay in markaa aan Block ha VBA ga Block oo nagala shaqaysay. VBA micnihiisu waxa waaye village based agent waaye. Gabadhan tuuladii yani markaas ay degan tahay ay kasoo jeedaa, waa gabadha nagala shaqaysay in maanta programkan halkan aan ka fulino oo dadkan beeraleyda ah aan soo gaarsiino, yani markaa yani abuurkan aan soo gaarsiino. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa abuurkan horta waxaa la dhahaa Siman Hybrid aa la dhahaa, oo waxaa soo saaray Filson Company aa soo saartay abuurka muddo 5 sano ah oo tijaabuu ka soo baxay oo si fiican oo heer saraa loo soo tijaabiyey, oo wasaaraddan oo markaa yani Hirshabeelle iyo tan federaalka iyo wasaaradaha kaloo marka oo maamul goboleedyada waddanka oo ka jiro registration uu ka haystaa. Waa abuur marka yani laisku hubo 34% percentage ka fiican abuurkan kaloo Somtakisko Soomaalida hadda ay beertaan. Waxaan rajeynayaa beeraleyda reer Jowhar runtii inay si fiican ugu faa'iidaysan doonaan, khaasatan dadka reer Block, yani beeraleyda reer Block inay si fiican oo aad u fiican ay ugu faa'iidaystaan. Cadadda ama tirada maanta aa bixinay aad ay markaas u kooban tahay, laakiin haddii qofku uu beerto intuu ku heli doono aa badnaa doonto insha Allah.
Soo gaarsiinay maanta tuulada Shamiito abuur gaaraya ilaa 166 oo yacni 2 kg ah. Waxaan ugu talagalnay 160 qof u qaybino. Waxaan soo gaarnay tuulada, dadkii waa u qaybinay. Gudoomiyaha tuuladana runtii yacni korjoogtay ahaa. Shirkadda Filson waxay u taagan tahay in beeraleyda ay gaarsiiso abuur tayo leh. Abuurkan waa Siman Hybrid, waa abuurka ugu horreeya shirkadda Filson ay soo saartay abuurka kale dalka ku dhawaad yacni 30 sano maan lagu fiirin observation.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah beeralayda nasiibka u yeeshay in ay helaan abuurkani ay bixinaysay shirkadda Filson iyo guddoomiyaasha tuulooyinka Baloog iyo Shamiinto ayaa ka mahadceliyay abuurkani maanta ay gaarsiisay shirkadda Filson, sidoo kalena u mahadceliyay maamulka iyo howlwadeenada shirkadda Filson ee ka shaqeeya arrimaha wax soo saarka dalagga noocyadiisa kala duwan ee ka baxa guud ahaan dalkeena Soomaaliya.
Maantana waxaana soo gaaray 666-kii abuurka ay ugu talagaleen inay maalinka noo sheegeen, oo qofka calaa qof 2 kiilaa aana soo gaaray. Waan uga mahad celihaynaa. Wixii uun hadda ka dambeena iyo kan uun aan uga rajaynaa inay bacrimin beera bacriminna waa u baahannahay.
Waxaan ugu mahadcelinaa abuurka ay noo keeneen, wixii siyaadana ay haleyso insha Allah.
Waa gartay, abuurkan la keenay cadadiisa waa imis?
Waa 2 kiilo.
Dadka la siiyeen oo loo qaybiyey?
166.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa kambaniga Filson oo 160.
Iyo lix qofood soo gaarsiiyey maanta abuur. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Xasan, gudoomiyaha tuulada Shamritaan, shirkadaas kambanigaas Filsan aadaan u soo dhaweynaynaa, waa ku mahadsan tahay. Wixii dhimanna waxaan codsi ballaaran u jeedinaynaa intan ummadahoo abuurka maanta la siiyey inay aad iyo aad gacanta u qabtaan.
Cabdiraxmaan Shamcuun, Hirshabelle TV, Jowhar.